Maayarka waxa uu afkiisa ka sheegay in xabaddaas adigu aad gacantaada riday, adiguna waxaad sheegtay iminka inaad xabaddaa ridin. Isla xildhibaanka laftiisii baa hadlay oo arrintaasi sheegaya. Marka sidee, maxaa lagu rumaysan karaa hadalkooda? Maxaase hadalkaaga inaad ku beenaysa lagu rumaysan karaa?
Run ahaantii su-aal fiican baad weydiisay, aad iyo aad maad umahadsantay. Runtii haddaan imanka anigu mas-uul ummadda qaranka Somaliland qayb ka mida oo Maxamuud Haybaan anigu xilo haya, maanta halkan aad shirka jaraa'id aynu ku qabanno waa xafiiskay gudihiisii. Shalayta haddii mudane ka tirsan golaha degaanka ee Salaxley anigu xabad aan ku dhuftay, halkan waxaan filaya inaanan ku qabtan shir jaraa'id maanta, halkan inaan shir jaraa'id ku qabteen, waayo qofku markuu dembi galo waa criminal. Qofka nin xabad ku dhuftay, qof shiciga oon xilba hayn baanad xabad ku dhufan karin, oonad halkan fadhiyi kareenba, sharcigu way qaban laha. Haddii aan mudane koonsalka Salaxley ka tirsan xabad anigu aan ku dhuftay, sidee suuragal u noqonaysa maanta halka shir jaraa'id inaan ku qabto, wax ka sheego oon wixii meesha ka dhacay ka falanqeeyo? Waxaan u sheegayaa arrintaas oo waxyaalaha shacbiga lagu kicinayo ee xumaanta dadka lagu kala beerayo, waxaana ka dambeeya dhiisiga Salaxley, Shiina ninka la yidhahdo, waana ninka xalayto shir warka idinkeed soo siiyey. Adigoo wariyii saxansaxaa ayuu xalayta ku warramay, jaraa'idka waa ku soo qorteen saaka, ma qaldanid idinko warkii liidsiyaa soo qorteen. Runtii saakana waa idinkan annaga noo yimi. Waxaan kuu sheegayaa, mar labaad kugu celinayaa, iska horkeenka iyo anshaxa maamul wax ka daran ya macnahu waxa weeye falkii isagu uu geystay iyo burburkii iyo kharbudaaddii uu sameeyey, anshax darradii mas-uuliyadda uu hayo uu kula dhaqmay iyo ummaddaba inuu isleeyahy ka gelgelo, kamana gelgelan karo. Anuu halkaasaan fadhiya imanka, xafiiskayga baan saaka usoo shaqa tegay. Bilaysiima yeedhin, CID ima yeedhin, isagaa CID imaka kuma qabtay oo loo yeedhay wixii ku kalifa arrintan inuu sameeyo. Arrintan imaka ujraadka ku qorana wax lagaga hadhayo ma aha, waayo caddaynteedii baa laga doonayaa, annagaa uga fadhina. Waxaana jawaab kugu filan ama intay daawanaysa jawaab ugu filan, kursiga aan fadhiya waa kursigii degmada Maxamed Haybe gudaheeda. Haddii dambiile aan ahay waa lay qaban lahaa.